بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaal, waxaan furaynaa kalfadhigeennii. Waxaa fadhiya 44 mudane. Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aan Kariimka. Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahana waa faa'iida Qur-aan Kariimka. Xildhibaan Sheekh Axmed Dayibna Allah ka abaalmariyo. Mudanayaal, mar labaad guddoonka iyo xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhammaan shaqaale weynaha golaha wakiilada waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, shalayto waxaynu ka doonnay ajandihii golaha horyaalay ee kalfadhiga 12aad. Waxaanu saaka idiin qaybin doonaa minidkii ka soo baxay ajandahaas. Waxaa la farayaa shaqaalaha inay qaybisaan dhammaan minidkii ka soo baxay mudanayaasha doodoodii oo ah si waafaqsan xeerasaadka golaha wakiilada mudanayaashu xaq u leeyihiin. Mudanayaal, doodii shalayto ee halka mudanayaashu ajandaha kaga doodeen, sida ku cad minidka haysataan, si waafaqsan xeerhoosaadka waxaa ay noqotay in ajandaha lagu daro saddex qodob. Qodob hore ugu jiray xeerka saxaafadda in xagga hore la mariyo. Qodobka labaad, si waafaqsan xeerhoosaadka, shan mudane iyo ka badan waxay isku raaceen saddex qodob in lagu daro xaaladda abaaraha, iyadoo ay tahay xaalad adag jirto. Mudanayaasha iyagoo arrintaa tixgelinaya waxay isla garteen in qodob laga dhigo, waliba xagga hore lasoo mariyo xaaladda abaaraha si gaara. Anagu shirguddoon ahaan iyo guddiga howluhu waxaan ugu talagalnay inay qayb ka noqoto xaaladda guud, laakiin mudanayaashu waxay isku raaceen in qodob gaara laga dhigo, waanu ka soo dhignay. Qodobka xeerka saxaafadda oo ay gacanta ku hayso guddiga arrimaha bulshadu, iyadana waxaa la soo jeediyey in xagga hore lasoo mariyo oo xeerka ismaamul wax ka beddelka xeerka nidaamka xukuumadda lagu xejiyo, iyadana waanu soo dhignay. Xeerka ciqaabta guud oo ay guddiga shuruucda gacanta ku haysana, anagoo tixgelina soo jeedinta mudanayaasha, iyadana waan ku soo daray. Saddexdaa qodob baa lagu soo daray. Mudanayaashu in badanoo ka midi waxay soo jeediyeen inay ugu badan tahay ajanduhu, aynuna u baahannahay ajandaa in la yareeyo. Qaarkoodna qodobay taabteen, qaarkoodna si guud bay uga hadleen. Doodaa marka laisku soo ururiyey, waxaa noo muuqatay oo xildhibaanada qaarkoodna si specific ah uga doodeen wakhtiga shaqada goluhu haysto iyo xeerarka aynu fulin karno.
Waxaa noo muuqatay xeerkii inaanu runtii ku soo ururinay wixii golaha hor yaalla, wixii xeerar golaha hor yaalla oo ah ilaa toddoba xeer: xeerka wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka nidaamka xukuumadda, xeerka saxaafadda oo guddigaas gacanta ku hayso, xeerka teknolojiyadda, dembiyada teknolojiyadda casriga ah oo isna dood u yaalla goloweynaha, xeerka dakhliga guud ee cashuuraha oo isagoo cod u baahan oo ka soo noqday madaxweynaha oo u baahan inuu tuutag ku gallo, xisaab xirka 2023 maadaama miisaaniyadda la ansixin isna dood u yaalla, wax ka beddelka iyo maamulka xeerka maaliyadda oo ah xeer runtii muhiima oo isna goloweynaha yaalla, shaqooyin badanna kaga xidhan yihiin qaranka, xeerka dakhliga shidaalka oo isna u yaalla dood u yaalla, xeerka raanka isna dood u yaalla. Waxaanu ku darray xeerka ciqaabta guud ay mudanayaashu ku dareen. Sagaalkaa qodob ayaanu ku soo koobnay. Waxaa raacaya oo hadda wax gacanta ku haya xeerkii maalgashiga oo lagu sameeyey wax ka bedel iyo kaabisoo madaxweynuhu soo gudbiyo aanu yar akhri doono. Waxaa ku jira xeerkii baasna inoo iman doono tamarta oo isna muhiima. Waxay weheliyeen mas-uuliyiintii qaranka wadanaanu ansixinayno. Waxaan isleeyahay haddaynu sagaalkaa xeer maanta kala fadhigan dhammayno iyo wixii soo kordha oo ay ka mid tahay waxyaalaha guurtida ka mid wixii madaxweynaha ka imanaya, shaqo fiican baynu qabanay. Mudanayaal, si guud inaanu wixii golaha horyaalla xoogga saaro oo ku darro labadaa qodobe ay mudanayaasha codka badan ku soo dareen baanu ku soo ururinay. Minidkiina waa haysaan. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas inaynu sidaa ku meel marino oo aynu sidaa ku ansixinno si aynu howlaha kale inoo yaalla u gudagallo. Hala taliyo, hala tiriyo mudanayaasha xogaya, tirada mudanayaasha hala tiriyo, mudanayaasha hala tiriyo. Waxaanu ansixinaynaa ajandihii. Mudanayaal, 51 mudanaa fadhiya. Mudanayaasha ogol sagaalkaa qodob iyo xeerarkaa kale ka horeeya, wixii soo kordha xagga madaxtooyada iyo xagga golaha guurtida, qodobada aan idiin qaybinay oo ah golaha toddobada qodob ee golaha hor yaalla iyo labadaa qodob ee guddiyadaasi hayaan, xeerka saxaafadda iyo xeerka ciqaabta guud, mudanayaasha ogol gacantaa taageen.
Xubna baarlamaaniyo ciidamada la xulay xilka loo igmadayo, xaajo weliba hadale warmayga dardaarana aan idin xantooshe, xilkasnima ku qaato, xejiya, xejiya, xejiya.
Dejiya. Mudanayaasha diidan sidaa lagu meel mariyo ajandaha gacantaa taageen. Yaa ka aamusay?
Marka hore xabashiyo.
Waxaan jeedaynaa natiijadii codbixinta. Mudan 46 mudane ayaa ogolaaday ajanduhu inuu sidaa ku meel maro. Laba mudane way diiday, laba mudanena way ka aamuseen. Guddoomiyuhuna muu coday. Sidaasuu ku ansaxay ajanduhu gololka fadhiga labaatanaad. Mudanayaal, halkan waxaa inoo yaalla laba warqadood oo laba digreetaan raba inaan yar xuso maadaama ajandii ansaxay. Digreetada koowaad waxay ku socotaa golaha wakiilada, waa soo gudbinta xubinta komishanka doorashooyinka qaranka. Xubintaas waxayna soo gaadhay muddadii goluhu fasaxa ku jiray 29-kii bishii lixaad 2025. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, sidaa ka warqabtaan, xubin komishaneer ay iscasishay si waafaqsan nidaamka. Waxaa lagu soo bedelay mudane Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Xubintaas ayaa madaxweynuhu inoo soo gudbiyey si waafaqsan xeeroosaadkana. Waxaan u gudbinay guddidii arrimaha gudaha si ay uga soo gudtaan waajibaadkooda gulawanaha u keenaan. Arrinta labaad aan rabo inaan la wadaago golaha waxa weeye digreeto madaxweyne guddoomiyaha golaha wakiilada ku socotaa oo guddoomiyaha golaha guurtida, ujeedda soo gudbin wax ka beddelka iyo kaabista qodobka 23aad iyo qodobka 24aad ee xeerka maalgashiga Somaliland, xeer lambar 99/2021. Mudane guddoomiye, xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 99/2021, waxa uu ka mid yahay xeerarka udubdhaxaadka u ah kor u qaadista dhaqaalaha dalka iyo abuurista jawi soo jiita maalgashi waddani ah iyo maalgashi shisheeye ah labadaba. Dhaqangalka xeerkan kadib waxaa soo ifaxday qodobo ka mida xeerka oo saameyn taban ku yeeshay dakhliga dowladda, iyada oo qodobadaasi jideynayaan cashuur dhaaf aan xad lahayn, unlimited. Haddaba waxaa lagama maarmaan noqotay in la yareeyo muddada dheer ee cashuur dhaafka aan xad ka lahayn si la isugu dheeli tiro dhiirigelinta maalgashiga iyo kor u qaadista dhaqaalaha dalka.
Sidaa daraaddeed waxaan halkan kugu soo gudbinayaa wax ka beddelka iyo kaabista qodobka 23aad iyo qodobka 24aad ee xeerka maalgashiga Somaliland, xeer lambar 99/21, si aad ugu gudataan waajibaadkeena dastuuriga ah. Allah mahadleh. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, si waafaqsan xeer hoosaadka waxaan ku wareejin doonaa guddiga dhaqaalaha, insha Allahu tacaala ayaan iyada ku wareejin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadhiga maanta wuuna xiran yahay.